Dambaysa. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Suhayb Maxamed Abu Xudayfa, waxaan joogaa gobolka Gabilay. Su-aasha aan ku weydiinayana, dayaxa ma waxa uu ku yaalaa samada dhexdeeda ama waa uu ka sokeeyaa? Haddii uu samada ku yaalana, sidee ayaa loo gaaray dayaxa, mise lama gaarinba oo waa been? Qof bani aadama iyo insiba suurtagal uma aha ilaa qof xujo un wata mooye in samada uu galo. Dayax gacmeed marka kor loo tuurana waxaa la fadhiisiyaa qadadka sare. Marka dayax gacmeedka uu ka baxo atmosfeerka dhulka, waxa uu u gudbayaa qad meel si toos ah dayax gacmeedka uu istaagi karo. Marka loo fiiriyo satalaadyaduna, masaafada ay dhulka u jiraan qiyaas ahaan waa 35,000 oo kilomitir ilaa 40,000 oo kilomitir. Sidaasi darteeda dayax gacmeedka wax samada dhexdeedii ku dhex jira ma aha, waayo samada sida Qur'aanka uu sheegayo jinni iyo insiba cid geli karta ma ay jirto ilaa qof xujo un wata mooye.